بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maaratay barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waxaan soo qaadanaynaa saxaabada Ilaahay raali ka noqday inay diidaan in la barakaysto. Saxaabada kama sugnaa in la barakaysto iyagoo ah maaragtay wixii ugu fadli badnaa qarnigaas. Inkastay jirto dad ducadooda la ajiibay xooggooda iyo iimaankooda dartii. Sababta ay u diidaan saxaabadu in la barakaysto waxay yidhahaan arrintaasu waxay khaas ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagay gaar ku tahay iyo ambiyada maaragtay. Eebbe isagaa doortay ambiyadiisa iyo mursaliinta, khasaa'is gaarana way leeyihiin oo fiican oo ayna dadka kale gaar ayna lahayn. Taasay ka mid tahay yacni barakadooda maaragtay iyo karaamadooda. Ambiyadu waxaa weeyaan naxariis iyo nabadgelya korkooda ha ahaatee dadka ugu fadli badan insaanka bani aadamka, eebbaana doortay oo dadka intiisa kale ka doortay. Sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Eebba wuxuu abuuraa wuxuu doono oo uu doorto. Doorasho male, iyagu dadku waa ka nasahan yahay Eebbe, waana ka sarreeyaa waxay la wadaajin. Inkastoo martabadoodu ambiyada ay sarreyso, inkastoo waxaan u jeedaa martabada saxaabadu ay sarreeyaan, haddana ma gaari karaan martabada ambiyada iyo mursaliinta oo xagga maaragtay fadliga iyo xagga maaragtay darajada iyo karaamada. Inkastoo aan ka soo sheekaynay karaamada maaragtay owliyada iyo waxyaalaha maaragtay aan caadiga ahayn oo aynu xitaa ku soo qaadanay Suuratulkahfi iyo qisooyinkii lamidka ahaa. Karaamada awliyadu waa bishaaradu Ilaahay ku siiyey adduunyada maaragtay. Bishaarada waxaa loola jeedaa wax kasta oo fiican. Karaamadaasna ummadda ma ka go'ayso ilaa yowmalqiyaamaha maaragtay. Imaam Ibnufaraj baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raala ka noqdee, ma bannaana weynaynta la weyneynayo owliyada iyo dadka fiifiican ee saalixiinta ah in laga saramariyo yacni mansilada ambiyada. Barakadaas waa la samayn jiray waqtigii nabigu noolaa saxaabada caleyhi salaatu wasalaam. Ahey, laakiin iyaga dhexdooda markii nabigu dhintay iskuma ayna samayn jirin. Taabiciintuna saasoo kale ahaayeen. Marka barakaadkuna waxay gaar maaragtay ku tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la barakaystay weysadiisii, timihiisii, waxyaala meesha suuxuu cabi jiray, baalku wax ku cabi jiray. Culimada qaarkood waxay soo qaateen yacni barakaysigaas iyo karaamooyinkaas inay nabiga gaar u ahayn calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Shaatibi baa wuxuu leeyahay raalli ka noqde, arrintaas waxay keenaysaa yacni xadka in laga baxo oo xitaa waxaan ehel u ahayn barako in la barakaysto, oo marka dambe xitaa ay dhaliso gaalnimo iska da wax kale. Sida Ibnu Rajo uu sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, arrintaas inay keeni karto maaragtay bidco Iyo nooc gaalnimo ah oo taasu qofka ay ku dhalayso isla weynaan iyo kibir iyo istustus. Marka ma bannaana in la barakaysto yacni aathaarta maaragtay dadka fiifiican. Ee arrintaas waxay nabiga u ahayd gaar calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas saxaabadu ma ayna samaynin. Haddii og yihiin inay khayr leedahayna way samayn lahaayeen. Iyadoo la barakaysto aathaarta maaragtay dadka saalixiinta, taas waxay keenaysaa yacni xadgudub bay keenaysaa, waxay xitaa dhexashiinaysaa in la caabudo qof kale oo aan eebba ahayn. Taasuna waa arrin khatara weeyaan. Haddana waxaan soo qaadanaa in la barakaysto majaalista maaragtay dadka fiicfiican. Shaki kuma jiro majaalista dadka fiicfiican waa ahlu iimaan weeye, waa ahlu cabsida weeye, waa ahlu daaca weeye, waa ahlu khayr iyo barako weeye iyo nafci. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Kow, in la intifaacsado cilmigooda. Tilmaamaha culimmada fiican waxaa ka mid a inay dadka waxbaraan oo majaalista maaragtay dadka wax ku baraan oo laisu yimaado oo dadku ay ka faa'iidaystaan cilmiga naafica. Qofka muslimkii waa u baahan yahay maaragtay axkaamta maaragtay diintiisa inuu barto, uu eebba caabudo. Taasna waxay ku imanaysaa oo maaragtay culimmada oo maaragtay cilmiga laga qaato. Fadliga culimmada iyo dadka kale waxay isu yihiin sida maaragtay habeenkii maaragtay 15aadka dayaxuu yahay iyo xidigaha kale. Majaalista lagu akhriyo qur-aanka waxaa yimaada malaa'igta oo hadhaysa. Qofka caalimka ana waxaa eebba dembi dhaaf u weydiinaya waxa samooyinka ku nool iyo waxa dhulka ku nool, xataa iska daaye kalluunka badda ku jira yaa eebba dembi dhaaf maaragtay u weydiinaya. Xataa maaragtay xabadda ku baashan ah maaragtay quraanjada godkeeda ku jirta yaa eebba u weydiinaysa dembi dhaaf. Culimadaas qur-aanka akhriyaysa ee cilmiga dadka baraysa, malaa'igta iyo eebiya kulli maaragtay dadka khayrka fidinhaya waa maaragtay ka jaasaynayaan. Dadku inay helaan cilmi maaragtay sharciga ana waa wax waajib oo fiican weeyaan. Cilmiga barakadiisa oo la helo mid aakhiro iyo mid adduunba waa in maaragtay aadaabta la raaco. Aadaabtaas oo lambar one waxaa ka u horeeya ikhlaas niya, yacni niyada in loo khaalis yeelo caza wajal cilmiga dalabkiisa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.